Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiinta ee Jubbaland ayaa soo gabagabaysay kulamo gooni gooni oo ay la qaadanayeen odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Maanta ayaa lasoo gabagabeeyey, warmurtiyeedna laga soo saaray kulan ay garwadeen ka ahayd Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, islamarkaasna socday muddo 4 maalin ah, kuna saabsanaa turxaan bixinta khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, iyadoona xiritaanka kulankan uu goobjoog ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Mudane Aadan Faarax Gaarane, iyo odayaasha dhaqanka ee uu shirku usoo dhammaaday. Suldaan Cali Saciid ayaa akhriyey qodobadii kasoo baxay kulankan.
Bixinta khilaafaadka ka dhashay doorashooyinka Jubbaland ama doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ka soo baxay qodobo kala duwan, waxaana ka soo qeyb galay kulanka bulshada rayidka ah sida odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, culimo awdiinka, aqoon-yahanka. Kow, in la ilaaliyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. In la ilaaliyo, in la iscafiyo kasta oo ka hor imaanaya xasiloonida iyo wadajirka.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaaleynta iyo dib u heshiisiinta Jubbaland, Mudane Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa gunaanadkii shirkan waxa uu odayaasha dhaqanka kula dardaarmay in ay si wadajir ah u wada shaqeeyaan, meeshana ay ka saaraan wax kasta oo madmadow ah oo dhexdooda ka
Ugu dambeeyey ee gabagabaynayno waxaa asal u ah xasilooni guud oo laga helo Jubbaland qaas ahaan iyo caam ahaan Soomaaliya. Xasiloonidu waxay ku dhisan tahay awalan qof kasta oo innaga naga mida inuu dareemo mas-uuliyaddiisa. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Dhammaanteen inaynu dad mas-uuliyiina, qof walbana mas-uuliyaddaa saaran meesha uga aadan inuu xal ka keeno. Odayaasha dhaqanka marka ee kulankan loo dhigay, asalkuna ay u ahayd in la turxaan bixiyo khilaafaadkii ka dhashay ama haddii wax madmadow ay jiraan, waxay qof walba dantanada ku jirta. Dowladnimadu marka waa waxaasoo la isku adaadiyey. Waxaan marka insha Allah raba inaan kusoo gabagabeeyo in calooshayada iyo qalbiga iyagu uu iswaafaqo, midnimada inaan ka wada shaqayno sidaan ku gaari lahayn, amnigii inaan ka wada shaqayno, horumarkii magaalada qof walbaba contributionka garasho iyo wixii canshuur ku waajibay soo ku bixin lahaa, meesha ay ku baxayso na aan ka wada xisaabtami lahayn oo maamuladiina aan nala.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland.